Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oon idinka diyaarinay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd oo maalmihii u dambeeyey kormeer ku marayay degmooyinka gobolka Hawd iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ee dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi gobolka Hawd iyo sidoo kale saamaynta ay ku yeelatay abaartu bulshada ku nool deegaanadaasi gobolka Hawd.
Runtii guddoomiye, wafdigan aad hogaaminaysa kuurgalka abaaraha, runtii waad ku mahadsantihiin. Annaga waxaanu ka warbixinaynaa degmada guud ahaan. Degmada, guddoomiye, waxay ka kooban tahay 12 tuule. 12-kaa tuule lix baa la weelbiyood, lixna ma laha weelbiyood. Runtii lixdaa weelbiyood kale biyuhu way ku yar yihiin aad iyo aad. Waxaa jira deegaamo 2 bilood iminka biyodhaan ku jiray. Deegaanka Cunaqabadoo kale 2 bilood bay iminka ku jireen biyodhaan. Waxay u bilaabantay Noofembar bay u bilaabantay sannadkii hore 2021-kii iyo Disembar iyo bishii shan aynu ku jirnay January 2022-ka. Intaababa degmadaasi biyodhaan bay ku jireen tuulahaasi. Waxaa jira tuulayaal kale oo markooda hore baan weelbiyood lahayn, sida Laflamooda iyo Baryacun oo kale. Markooda hore waxay ka cabi jireen uun balliya iyo wax noocaasay ku tiirsanaayeen. Kuwaasna warkoodu dee beri hore ayaa biyo dhaan galeen, oo markii hore waxay ka dhaansan jireen baraagaha Sayla iyo Baargoobay ka dhaansan jireen, booyday ku dhaansan jireen wakhtigii dee la qaboobaa. Iminka laakiin waa biyaha Dhaboolaq iyo kuwa, maxaan ku dhahay, Darar Weyne iyo kuwa haddii Alluu yidhaahdo laga soo qado Qudhac Raamaale ayaa u biyaa. Markaa guddoomiye, ta biyuhu waa taa, ceelashana waa ku tusi karnaa. Iminka tuulahan Baargooyan joogno waa ku tusi karnaa, ceelashu way engegeen. Eeg, waxay biyuhu ku soo dhowaadaan waa qaar dee way sii qoyihiin, way engegeenba bedidoodu. Taasi waa taa. Ta xoolaha, abaarta aad bay u abaaraysan yihiin degmada guud ahaan, sida ay odayaashu sheegeen. Loodii iyo adhigiiba gaajadii way u dhinteen, iminka dhimashadii bay bilaabeen abaarta. Meesha berigii horena uma bixin dalag, calaf xoolaadii uma bixin. Waxaa laga soo iibsadaa ninkii itaal ayaa galbeed fog ayaa laga soo iibsadaa caleenta. Markaa taasina waa taa, guddoomiye. Markaa horta warbixinta degmadu waa sidaa. Halkan waxaan uga faa'iidaysanaynaa annagoo ah degmada Sayla, maamulkii degmada Sayla, dadka deeqbixiyayaasha iyo daneeyayaasha, waa abaarta jirta, waa abaartaasoo biyola'aan iyo baadla'aanba jirta. Markaa dee dadka waxa lala soo gaadhaanu leenahay.
Kalamahdiya goor walba alle xaaladaha abaartaana ka warranno. Waad aragtaan horta dhulka xoolihii siday yihiin. Dhulku sidaa aad aragtaan buu u maran yahay. Wax alliyaala waxay xoolo gooyaan ma hayno. Abaar xoolaad iyo abaar dadba wayna hayaan. Xoolaha dadkuna wuxuu ku noolaa xoolaha, xoolihii uu ku noolaana dee waa kaad aragtaan dhulku ay joogaan. Biyahana waa lagu sii gabaabsi. Berkadaha qaar bay xoga yar ku jiraan, qaarna way madheen. Sidaasaanu ayaannu abaartana aanu ka nahay. Dawladda iyo dadka waxaanu ka codsanaynaa in haddii nalala soo gaadho calaf xoolaad iyo calaf dadba.
Abaaraha waa sidaa ay u sheegeen, Ilaahay mooyaane wax kaloo wax bixiyaana ma jiro. Haddana dee waa taasoo dee afartanna qaylun baa ka dhacaysa, gabadhaciyo waanu maqlaa. Ilaahay baa wax bixiya. Waa intaa uu sheegay, biyihii way nagu liitaan, horta badankoodu way madheen, daaqna iyada hadalkeedaba toor, xoolihii iyo dadkii labadiiba way liitaan.
Marka waddankan xagga abaarta markaan ka hadlo, caleen baa dee waddankii ka bixi jirtay, wax caleen looma bixin, daaqna markii horeba muu bixi jirin. Marka ciddii wax bixisay, hay'adaha iyo ciddii macnaha abaaraha danaysaba, waxaanu leenahay ummaddiina soo caawiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xagga abaarta marka la yidhaahdo aanu ka hadallo, abaar baa jirta aad u ballaadhan ballaadhan oo aan baryahayna soo marin runtii. Biyaha oo sida odayaashu ay sheegeen yidhaahaan weli maanu oobin, macnaha waan laga aroorin inuu wax macnalahoo ku jiro oo la tilmaami karaa ma jiro. Waa waxa weeyaan waxaan isbuuc isbuuc ka badnaan karin haddii aan Ilaahay dee arsaaqad kala keenin. Ta kale, xooluhu iminka madaxoodii abaar bay u dhimanayaan sida la sheegayo. Adhigu ha u badnaaday iyo lodu, geela weli maanu maqan wax dhintay. Aad iyo aad bay abaartu xoolaha u naafaysay runtii. Dee xagga dadka laftiisa, sida odayaasha hore sheegeen, Dadka laftiisu haygoob uu taagan yahay oo dee wuxuu ku noolaa xoolaha. Runtii balaayaaf lagama dhowraa la waxa inta badan xagga xoolaha iyo waxa waa laga yar warwareegaa oo xagga dadka runtii aad looguma sii dhejiyay carabka. Dadka laftiisa waxaanu leenahay oo aanu qayladhaan diraynaa in dadka laftiisu uu beerka dhulku ku hayo xoolihii ay intifaacsan jireen markii ay meeshii ka baxeen iibkoodii, dadka laftiisu gargaar u baahan yahay lala soo gaadho, haddii kale ay xoolaha dee mar wada dhimanayaanba. Waxa weeyaan xaqiiqdu siday tahay weeye, xaaladda deegaanka aad baan uga warhaynaa. Marka waxa weeyaan runtii abaar baahsan baa jirta. Cid kastoo ay qusayso dee dawladda iyo ciddii kasta ee dadkooda caawin kartaba waxaanu baaq u diraynaa in la soo gaadho annaga iyo dee ciddii nala midaba gurmad wixii la fidin karo Ilaahay baa dee wax bixiye.
Haddii aan warbixin ka siiyo socodka yagan uu hogaaminayo barasaabka gobolka Hawd, wuxuu daaran yahay ukuurgalka xaaladda abaareed ee jirta iyo caafimaadba. Saaka ayaanu ka soo baxnay degmada ama gobolka Hawd, waxaanu soo marnay ilaa degmada Balle Cabane ilaa Sayla oo Baargo laga xukumo, annagoo kuurgalana xaaladda abaareed ee jirta. Kolley si guud waynu isaga wada ognahay xaaladda abaareed ee geeskaba ka jirta, marka Somaliland ba laga taga geeska Afrikaba ka jirta. Hase ahaatee saamayn ta way ku kala gedisan yihiin tuulayaasha iyo degmooyinka iyo de wax farqi badan baa u dhexayn kara. Si aanu taa u odorosno ayuu socodka iyagu ahaa. Intaa aanu mari karnana gobolka waanu ka marnaa haddii la idhaa. Marka aanu warbixinta guud helno ayaa baaqi soo bixi doonaa. Inta ka horraysa deegaan walaanu soo marno dee talabixin wixii ay arrin noqoto waanu siinanay. Reer Baargo haddaba anugu talabixin yar baanu siinanaa. Kolley waynu iska warhaynaa hadda baraagti biyihii way liitaan, laakiin maynaan kadhis soo taagin. Dad aan barkad lahayn oo oomani way ku jirayaan. Marka innagu isu naxariisanno Ilaahayna inoo naxariisanaya. Halkaa waxaan naftiinii nafteedaba kula talin lahaa inaa isla sii isku sii dadaashaan idinku. Intaama Ilaahay waxayna siinayo isagaa gacantiisa lagu baahi baxaa.
Allahadow adugu cirkana madar khayr qaban naga sii, dhulkana masax daa'ina Ilaah naga sii. Dawladda noo timidna tii khayr lehee, baraka lehee, nimca leh Ilaahow ka yeel. Abaar fara badan baana haysa, tu biyola'aaneed baana haysa, tu daaqla'aaneed baana haysa. Haddaannu idin iman lahayna annaga idinkaa noo yimid, waa mahad Ilaahay.
Abaar xoolaad iyo tudadba wayna haysaa. Sanadka caleemana kamay bixin halkan, biyihiina way go'een iminka. Berked berked iyo wax laga siiyo oo berked berkedaana maalinunbaa lagu wada buuqaa deegaanka. Abaarra waa taa aad arkaysaanoo waa taa loo diiray garaabadii xoolaha.
Haddii aan ka warbixiyo, meeshan aynu joognaa waa tuulada masaajidka oo ka tirsan degmada Sayla, gobolka Hawd. Run ahaan marka koowaad waa nabadgelyo oo waddanka nabadgelyadiisu aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka labaad waxa ay abaarta la qabtaa sida gobolka Hawd iyo degmooyinkiisu ay yihiin bay abaarta la qabtaa. Waxa ay weliba tani sii baradheer tahay dadka intii hayaami karaysa way guurtay oo waa arkaysaan oo dadku aad bay uga guureen. Intii isqaadi kari weyday ayaa taalla oo aan hayn baad iyo biyo toona. Sidaa awgeed Allaha ayaa wax bixiya, gacan bila'aadmi waxba cid ma kafayso. Marka u horraysa Allahaynu baryaynaa inuu dhammaanba ummaddiisa gacantiisa weyn u fidiyo. Taasaa lagu baahi baxaaye, gacan bila'aadmi laguma baahi baxo. Mar labaadka cid kasta oo hawshaasi ay qusayso, ugu horrayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kowka iyo madaxweynuhu, waxaanu baaq ku gaadhsiinaynaa in ay ka jirto abaar u baahantii wax laga qaban lahaa, haddii ay dad tahay iyo haddii ay dunyo tahayba.
Xaaladdan uu gobolka u soo baxay guddoomiyaha gobolka iyo wafdiga ballaaran ee heer degmo iyo heer gobol ka wada socda een anuguna wehelino eenu ku marno deegaamada hoos yimaada degmada Sayla ilaa xarunta dhammaan. Sidii warbiximihii hore aanu ku siinay, waxaa ka jirta xaalad abaareed oo tuduunyo iyo tudadba ah. Ta duunyada dadka waxaa ka dhexaysa biyaha iyo duunyaha waxaa ka dhexeeya biyo la'aanba horta aad baahsan baa jirta. Wax allaaliyo wax anfac xoolaad oo sanadka ka soo go'ay degmada guud ahaaneed ma jiro oo ay ka siman tahay taa. Xagga caafimaadka laftiisa markay timaado tawsi xanuunna was ka socdaa, taa lafteeduna way raacsan tahay. Halka markaa wax baaq Anoo hadalkayga soo koobaya, baaq dheer uga diraya dhammaan hay'adaha ay khusayso in ay la soo gaadhaan dadkan dhiig joojin. Ilaahunbaa wax bixiya, annagoo Ilaahayna baryi doona insha Allah bidnillahi kariim. Dadka deegaanadana waxaan ku wacyigelinaynaa wixii aad haysaan ka aan haynin ugu samafalo oo iskuna gacmaha qabsada. Markaynu isku gargaarno, Ilahayna inuu gargaaraya.
Waxaanu soo marnay deegaamo aad u fara badan oo aanu ka soo bilownay degmada Balcabane, iminkana waxaanu maraynaa magaalada masaajidka oo ka tirsan degmada Sayla. Waxa weeyaan odayaashii iyo degaankii iyo ciddii ka warrantayba si fiican bay uga warbixiyeen xaaladda abaareeda ka jirta, biyola'aanta iyo baadka. Annana maamul ahaan in aanu baaq ka dirno oo baaq gaadhsiino xukuumadda iyo ciddii danaynaysa ee abaaraha gacan ka geysanaysaba in biyola'aan iyo abaare ay ka jirto guud ahaan dalkoo dhan, gaar ahaan gobolkan aanu joogno, magaalada masaajidka iminka aanu joogno. Waa arkaysaanoo dee ma joogaan. Waxay ahaan jirtay magaalo aad u dadka jooga xilligaas oo kale, xilliyadii aan mari jiray waxa weeyaan 100 qof baa soo baxayay, iminkana waa afar, shan qof, lix baa ka soo baxay. Waa abaaraha, xaaladda abaaraha waa laga guuray. Ilaahay mahaddii, Ilaahay baynu baryaynaa oo gacanta Ilaahay unbaa lagu dhergaa. Ilaahay ha inaga saareen oo abaaraha. Haddana karaankeenna dadka isku tashanaya ee Somaliland ee shacab iyo xukuumadba leh, waxaanu baaq u diraynaa in abaari ay ka jirto baad iyo biyo la'aan labadaba ah.
Waxaanu idinka warramaynaa abaaraha. Reer guuraagu aad buu u soo guuray halkan, waa aragtaan dee dhulku iminka waa isku wada mid abaarta. Hase yeeshee kolka hore dadka ladan baanu hayn, waana lagu soo guuray. Reer meel walba waxaa la tegey intuu ahaa in leeg oo soo guurta ah oo xuduudka ka soo tallaabay ayaa la degey. Biyo iyo baad waxaanu haynay gacantaa la mariyey, saaka isku miduun baanu wadan nahay. Waxa weeye ummadda waxaanu weliba naga sii jilicsan kuwa soo hayaamay iyagu, dadka digadoodii sii fadhiya dee aqalkii baaba weynaabaaba meesha uga dhisan iyaga, laakiin kuwa aan bac haysanin ee bacadkaa iyo dhaxantaa fadhiya een biyo haysanin ee meelay u dhaqaaqaan maanta aan haysanin, halkaa ugaanku ugu go'ay. Biyo iyo baad wixii loo heli kara waa in lala soo gaadhaa.
Halkan markaan ina Cunaya ka warramayno, wax maanta baad iyo biyo sheegta oo maanta aannu meel ku tilmaami karaynaa haba yaraatee horta ma jirto. Dadka abaaruhu keeneen ee ka soo gurtay Kilalka Shanaad amba Somaliland inta xadka ka sokaysa ilaa xadka calaareer bay ula degeen, aad iyo aadna way u dhibaataysan yihiin. Waxaannu annagu maanta aannu isku dhaanno oo halkan aannu cid ka martigelinaana ma jirto. Wixii hore noogu yimaadana gacantaannu wadagelinnay. Abaartuna dee waddanka way wada haysataa, hase yeeshee maanta annagu cidhiidhi weyn oo xagga soo guurtada ayaannu qabnaa. Waxaannu Ilaahay baanu dee ka codsanaynaa abaara inaga kor qaado.
Annagu waxaannu nahay aan odayaashoodii ahay qoladii qoladan ina Cunaaye ku soo biirtay. Ilaa imika 4 bilood baanu la naalay. Biyo baad waxay hayeen waxba nagama hagran, gacantu maanu wada gelinay. Iminkana meel baanu wada fadhinaa. Meeshuna baraagtuna may badnayn, biyuhuna imika waa sii suquuqul, wax madhay iyo wax sagxadaa weeyaan. Dee baadkana Ilaahay unbaa dee haya. Idina waa dee arkaysaanoo maanta waa ku soo wareegteenba. Waxa weeyaan degmadu waa degaan ballaadhan, ilaa iyo dee dhan walba ina Cunaaye wuu ka yaallaa, reerba reer baa la yaalla. Dee waxaannu idiin sheegaynaa in maanta biyo baadba dee wixii naloo hidi karo aanu sugayno.
Safarkaygani wuxuu daarnaa ukuurgalka xaaladdan abaareed uu ku jira waddanku, gaar ahaan gobolkeenna Hawd. Waan arkaynaa ama waan la soconnaa, dee indhaha iyagaa ay u muuqataa abaartu siday tahay iyo tiifta dadka ka muuqata. Biyo la'aan iyo baadla'aan inay jiraanna waannaka maanta nila joognaa ka warqabna. Ilaahay baa deeqda bixishay. Horta marka u horraysa inaan Ilaahay barino inuu Ilaahay ramxaddiisa inoo liso, ta u muhiimsani waa taa, gacmihiisaa lagu dhergaa. Baahida bini'aadanka haysa ama gurmadka cid kale ay noo keenayso bini'aadani tu ina kaafin kara maaha, gurmad ina kaafin kara maaha, ka Ilaahay baa ina kaafinaya. Ilaahay inaan u bandhiganno unu sheeganno ta u muhiimsani waa taa. Ka maamul ahaan iyo ka mas'uul ahaan iyo ka barasaab ahaan iyo ka xukuumad ahaanba, insha Allahu tacaala si deg dega hadduu Alla idhaaho ayaan annaguna baaqa u tabin doonaa, xukuumadda ugu tabin doonaa, aniguna anoo uga wakiila dee gobolkii. Waxaan rajaynayaa hadduu Alla idhaha biyihiyo baadba in lila soo gaadho, taa baan rajaynaynaa. Laakiin ta ugu muhiimsani waxay tahay in Ilaahay baahideenna aanu sheeganno oon Ilaahay barino inuu Ilaahay ramxaadkiisa noo liso.
Taabaa ugu muhiimsan, insha Allahu tacaala. Geeskoo dee geeska maanta aan ku nool hoo dhan Somaliland kala haatamaa ina abaartu way wada saamaysay. Dhammaanba ummaddiisa Ilahay waxaan u baryaynaa inuu inaga soo jebiyo abaartaas.
Daawadayaal, barnaamijkaasi inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Jiciir Axmeda, xagga farsamada iyo filinqaadista waa Cabdinajiib Dayib Cismaan. Waa guud ahaanba howlwadeenada TV-ga qaranka Somaliland idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.